Markii lasoo fadhiistay gabdhahayga mid ka mid a meherkii oo la heshiiyey, culimadii ay fadhiyaan, raggii culimada ahaa, caawa Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir baa ka mid ah raggii meheriyo dhintaye. Lasoo fadhiistay baan meherkii la sheegay. Intee lagu meheriyey? Meherki waa intee? 3000. Isugaan ku yidhi wax gabadhii baan u tegey, aabbo, $3000 waa badanta, ma dukaan baad furanaysaa? Soo ninka diin ahaan kumaynan dooran oo akhlaaq ahaan umaynan dooran. Aabba, 3000 waa daalibulcilmi, waa arday cilmiga barta, ma awooday, ka daa, waan kuu ducaynayaa, ka rid aabba lacagta. Wax 1000 baan riday, tiri aabe. Ma ku darnaa baan ku iri. Ku dara aabe, wax ma ridaa? Ku qanacsantahay baan ku iri. Haa, bes, waa kuu ducaynaya, Ilahay baa kuu barakeynayaan ku iri. 20-ka markaa ma gaarin, iyadu waa ka yartay 20 jir. Meherkii baa dhacay. Markuu meherkii dhacay, yarku waa baxayaa marka, safar buu u socdaa, waa arday jaamacad dhigta, berri buu baxayaa. Marka caawa meherkii baa dhacay, soo maa? Maanta goormuu safrayaa? Berri buu safrayaa, soo maa? Hooyadeed baan u yeedhay, waxaan ku yidhi gabadhayni waa guurinay, nin wanaagsan oo ahludiin ah oo khayr aanu ka filaynaan u guurinay, berrina wiilkii wuu baxayaa. Soo ma ogid gabadhan inay ninkan xaaskiisa tahaa? Waa inay caawa kulmaan, aqalkeenna, qolkeenna hurdada diyaari, wiilka halkanaan ugu yeedhayaa, Ilaahay inuu ilmo wanaagsan oo khayr qaba kaga reebaa dhici karta. Hana isa sii barteen, hadhow inagu u kala warqaadi mayne, say usii bartaana u sheekaystaan. Islaantii waxay tihi, war sheekh maa ka dhaaftido, waa adigu hawshaas waa ku idhi, khayr baa qabtaa, imaqal. Islaamo imaqlaa Ilahay igu arsaaqay, waa imaqashay. Adigu aqalkaygii hurdada lama diyaarine, reer iga soo hor jeedo aroosoo odaygiina ka maqan yahay, islaamu wax ka farsamo badane bay u tagtay. Wadaadkii saasuu yidhi, meel looga wareega male, hurdadii qolkiibuu diyaari yidhi, haddii odaygu kaa maqanya maxay naa kayga soo geli bay tiri. Gabadhii inankii habeenkii halkii bay isku arkeen, way isbarteen. Hadda 25 sano meelahaasay jirtaan baan u malaynaya, mise 26 sano. Carruur 10 ku dhow bay leedahay, ilaa shan carruur ay leedahay, ilaa shan carruur ay hadda haysataa.